Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkaroon ayaa waxaa ka mid ah askar ka tirsan Kenya oo qarax lagu dilay iyo kuwo kale la la'yahay. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo gurinaysa marihii ay beeratay ee maamul xumo. IGAD oo shaacisay xaalad adag oo kusoo wajahan dalal Soomaaliya ay ku jirto. Tartanka hubka nucleerka oo laga cabsi qabo inuu mar kale dib ugu curto dunida. Maraykanka oo shaaciyey in lala xisaabtamayo cidda mas-uulka ka ah shacabka lagu dilay magaalada Laascaanood. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ka midaysan dagaalka cadow kale. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha February 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Waxaa bilaabatay gurashada mirihii laga dhaxlay magacaabista xilalka oo ay dowladda ku salaysay daacadnimo shakhsiyadeed, balse aan lagu salayn aqoon, karti, waxqabad iyo awood hogaamineed. Waxaa maalimahan la arkayey isku dhexya maamul, eexo magacaabiseed iyo muuqaalo cabsi leh oo ka soo muuqday dowladnimada iyo baahiyaha faraha badan ee loo qabo dowladda wax ka bedeli karta xaaladaha murugsan ee dalka ka jira. Magacaabista jogooyinka, aamusidda, ku-tagrifalka awoodda xafiisyada, isburinta wasiirada iyo wasaaradaha laftooda waa musuq maasuq ay ogoshahay cidda awoodda u leh oo ku daawanaysa, tallaabna aan ka qaadanin. Qalad kasta waa inuu meel yeeshaa oo qofku ku mataystaa ciqaabta u qalantaa, haddii ay tahay luminta jagada, magdhow dhaqaale ama xabsi, si looga gooyo falalkii uu ka kacay ee baalmarsanaa sharciga. Madaxweynaha dalka iyo golaha fulinta waxaa laga rabaa inay dalka qaabka uu hadda ku socdo oo u muuqata naasnuujin ay u bedelaan ku dhisan aqoon, waxqabad iyo isla xisaabtan ku dhisan wax soo saar maxsuula, shaqadana ka qaadaan wasiirada, agaasimayaasha iyo maareeyaasha fadhiidka ee ay ku yimid u daacsanaanta madaxda. Urur goboleedka IGAD ayaa shaaciyey in dalal ay ku jirto Soomaaliya ay ka dhici doonto roob yari baahsan, taasi oo ay sheegtay saadaasha cimilada IGAD in laga sii taxdiro. Shir kusoo gabagaboobay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo looga hadlayay 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay arrimaha isbeddelka cimilada, waxaa lagu gorfeeyey arrimaha isbeddelka cimilada iyo saameynta ka dhalan karta. Shirkaasi oo ay ka qayb galeen khubaro kala duwan oo ka kala timid inta badan dalalka caalamka oo ay qayb ka ahayd dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ay ka dhici doonto xaalad roob yaraan ah, sidaas darteed loo baahan yahay in laga sii taxdiro xaaladaha nololeed ee ka dhalan kara roob yaraanta la saadaalinayo. Saadaasha cimilada ee IGAD ayaa waxay sheegaysaa in bilaha March, Abril iyo May ee sanadkan 2023-ka in roobabka la filayo ay ka yaraan karaan 60%. Mas-uuliyiinta ka socotay dowladda Soomaaliya ee qaybta ka ahaa shirkan ayaa sheegay inay arrintan sii adkeyn karto abaaraha haatan ka jira inta badan gobollada dalka Soomaaliya. Saadaasha IGAD ayaa imaanaysa iyadoo abaarta ka jirta Soomaaliya ay gaartay heerkii ugu sarreysay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, taasoo saameynta ugu daran ee abaarta ay ku yeelatay dadka xoolodhaqatada iyo beeraleyda ah. Si kastaba, arrintan ayaa waxay ugu sii dari doontaa xaaladda Soomaaliya oo ay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay shacabka Soomaaliyeed ay la daaladhacayeen xaalado nololeed oo isbiirsaday oo ka dhashay rababkii gu'iga iyo deerta oo xilladii la filinayay aan ka di'in gudaha dalka. Kooxda Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya waxay wadaagaan hal cadow oo la dagaalankiisa ay ku siman yihiin. Cadowgaas waa ururka Daacish ee ka dagaalamaya qayb ka mid ah Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa ku dila meeshii ay ku arkaan xubin ka tirsan Daacish taa ka dagaalanta Soomaaliya. Puntland oo garab ka helaysa ciidamada Maraykanka ayaa marar badan Daacish kula dagaalantay qaybo ka mid ah gobolka Bari. Inkastoo Daacish aysan ka awood badnayn koonfurta Soomaaliya ku lahaynna, haddana waxay xarumo la og yahay ku leeyihiin buuraha Calmis ee gobolka Bari ee oo Puntland ay ka arrimiso. Sanadkii 2015-kii ayaa kooxdan faraceeda laga aasaasay Soomaaliya. Isla markii laga yagleelay Soomaaliya, waxay bilaabeen howlgalladoodii ugu horreeyey. Markaas ayaa lagu baraarugay halista kooxda, sida ay xustay taariikhdu. Ururkan oo mararka qaar lagu magacaabo Abnaa al Khulafaa, wiilasha khilaafa, la aasaasay Dabayaaqadii 2015-kii, waxaana urur weynaha Daacish uu aqoonsaday December 2017-kii, markaas oo loo bixiyey magaca Wilaayada Soomaaliya. Dagaalamayaasha u diyaarsan ururka Daacish faraciisa Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa ilaa 300 oo askari oo rag u badan. Dagaalyahanada kooxdan badankood horey waxay ugu tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo diidan jiritaanka Daacishta Soomaaliya ayaa markiiba bilowday inay aragti ku dilaan xubnaha ku jira Daacish iyo qof kasta oo ay uga shakiyaan inay ku biiri rabto, gaar ahaan dagaalyahanadii Al-Shabaab ee doonayay inay ku biiraan Daacish. Kooxda Daacish bilowgeedii Soomaaliya waxaa soo hogaamiyey nin lagu magacaabo Cabdulqaadir Muumin oo Maraykanku markii dambe uu ka saaray liiska madow ee la cunqabateeyey lana doondoonayo bishii Agasta ee 2016-kii. Muumin waxaa markii dambe deganaansho laga siiyey dalka Qatar. Inta badan Puntland dagaal toosa kuma qaado Daacish ta ku jirta buuraha gobolka Bari, balse Maraykanka duqeyn ku bilaabay bishii Novembar 2017-kii, taas oo ugu dambeyntii sababtay in Maraykanku dilo hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Bilaal al Suudani. Dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa kooxda Daacish si isku mid ah ugu ugaarsada koonfurta dalka, taas oo uu u suurtageli weysay inay dagaalyahano ka qartaan oo awood ku yeeshaan koonfurta Soomaaliya. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya maanta lagula egtay qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kaas oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa haleelay baabuur ay la socdeen afar askar oo ka tirsan booliiska Kenya xilligaas oo marayay waddada xiriirisa Gaarisa iyo xeryaha qaxootiga Dhadhaab, sida ay sheegeen ilwareedyada lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa kadib ay rasaas xoogan fureen ciidamada Kenya, gaar ahaan kuwa booliiska ee ku sugan xadka Soomaaliya. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan laba askari, halka laba kalena la la'yahay, halka cirib iyo jaan dhigeen qaraxa kadib. George Seda oo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Waqooyi Bari ah ayaa xaqiijiyey jiritaanka weerarkan, wuxuuna ku eedeeyey kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in haatan ay wadaan howlgallo ballaaran, islamarkaana ay baadigoobayaan labada askari ee la waayey, wuxuuna sheegay in qaraxa lagula beegsaday deegaan lagu magacaabo Xagarbuul oo ku yaala inta u dhexaysa xerada Dhadhaab iyo Gaarisa. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyada oo maalmo ka hor qarax ka dhacay isla wadadan lagu dilay saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Kenya. Waxaa sidoo kale ka horreeyey qarax kale oo ka dhacay isla duleedka Gaarisa, kaas oo isna lagu dilay afar qof oo ay ku jiraan injineero ka tirsan maamulka wadooyinka Kenya. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ka fulisa gudaha Kenya, waxaana khasaaraha ugu badan ka soo gaara ciidamada ammaanka ee dalka Kenya. Ugu dambeyntii, waxaa jirta cabsi badan oo laga qabaa tartan dhinaca hubka nuclearka ah oo caalami ah, kadib markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqay toddobaadkan inuu joojinayo heshiiskii u dhexeeyey iyaga iyo Maraykanka. Heshiiskan uu joojinayo Ruushka ayaa ku aadanaa xakamaynta hubka nuclearka iyo iska warhaynta labada dal, heshiiskaas oo lagu magacaabo The New START. Heshiiskan ayaa xadidaya tirada madaxyada hubka nuclearka ee haystaan Ruushka iyo Maraykanka. Heshiiskan oo magaciisa rasmiga yahay New Strategic Arms Reduction Treaty ama heshiiska cusub ee si qorshaysan hoos looga dhigayo hubka ayay kala saxiixdeen madaxweynihii hore Maraykanka Barack Obama iyo madaxweynihii Ruushka ee xilligaasi Dmitri Medvedev. Heshiiskan hubka nuclearka ayaa ah kan keliya ee sii hadsanaa ee u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa Talaadadii ku dhawaaqay inuu hakinayo ka qaybgalka heshiiskaas ee Ruushka, isagoo ku dooday in heshiiska uu yahay mid aan macquul ahayn inuu sii shaqeeyo xilli ay NATO caawinayso Ukraine si ay ula dagaalamaan Ruushka. Intaas aynu kusoo afmeerin warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan ku mudan, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.